Maanta labada casho inuu nala joogay agaasimaha macadka dowladaha hoose ee Local Government Institute-ka, guddoomiyihii Algabal oo maalintii ugu horreysay aan halkan kula kulmay, oo ah guddoomiyaha degmada Garoowe, iyo ku-xigeenkiisaba ay joogeen, loona baahan yahay xaqiiqdii ururka dowladaha hoose waxyaalaha la rabo in lagaga faa'iidaysto ee ka mid tahay inay u sameeyaan qareymid iyo arrimaha ku aadan in arrimaha dowladaha hoose ama u baahan yihiin inay u qareemaan, loobina u sameeyaan si ay u helaan xaquuqyaha amase waxyaalaha la rabo inay helaan dowladaha hoose, iyagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Dabcan waxyaalaha aan u baahannahay oo aan ka shaqaynaynay muddada dheer ay ahayd habka loo baahiyo maamulka iyo awoodaha iyo loogu daadajiyo ilaa iyo tuulo. Waxaan u baahannahay degmooyinka laftigooda inay maan ku hayaan arrinkaa iyada ah, inay hortaal ka qayb qaadashada iyo bajetyada ay kaga qayb qaadanahayaan degmooyinkooda inay ku daraan, caddeeyaan, soona bandhigaan qarash walbaba ay kaga qayb qaadateen horumarinta degmooyinka. Xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay inaad caddaysaan, inaad soo bandhigtaan, inaad ku dartaan bajetkiina guud si ay u muuqato inta adeega bulshada aada uga qayb qaadateen markay noqoto caafimaad iyo waxbarasho iyo adeegyada kale loo baahan yahay in bulshada la gaarsiiyo. Wax badan baana la weydiiyey, annagoo og laakiinse inay sameeyaan wax badan, laakiin aysan soo bandhigin. Waxaan ogahay Boosaaso 70% lacagaha ka baxo ama adeeg ooga baxo inay amni iyo shaqooyin horumarineed inay ku baxaan, laakiin ma dukumenti gareysna. Waxaa loo baahan yahay inay dukumenti gareeyaan si haddii loo baahdo inay dowladda dhexe kaga qayb qaadato waxyaalo badan oo loo baahan yahay in arrintaas lasoo bandhigo. Arrintaas waxay fududeynaysaa dowladda dhexe inay contribution siiso dowladaha hoose, sababtoo ah waxay qabtaan markay caddeeyaan ama shaqooyinka la rabo inay qabtaan inay caddeeyaan, inay fududaanayso qof walbaba waxa uu qabanayo inay fududaato sidii looga qayb qaadan lahaa arrinkaas loogu kabi lahaa ama degmooyinka wax weyn gacan weynna laga siin lahaa. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa degmooyinka inay mar walbaba ay arrinkaas sameeyaan, una toghayaan, soona bandhigaan waxyaalaha adeegyada ay ku fuliyaan si loo ogaado shaqooyinka ay wadaan iyo waxa ay qabteen. Insha Allahu tacaala taasi waa naga dardaaran. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay labada beri shirkeenna halkan ka socday, sidaas ayuu noogu xiran yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaan ognahay waxaa halkan loo fadhiyey iyadoo laga wada qayb qaadanayo shaqo socotay 2 casho, shaqadaasoo ku aadanaa xeer hoosaadyadii dowladaha hoose ay ku dhaqmayeen, kuwaasoo markii ay diyaarinayaanna ay ka qaataan sharciga dowladaha hoose ee sharciga la yidhahdo. Dabcan degmo aanan yeelan xeer hoosaad ma jirin, balse Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inaan helno hal standard ama guideline ku aadan habkii loo raaci lahaa sidii ay u samaysan lahaayeen ama u fududaan lahayd inay samaystaan degmooyinka dowladaha hoose ee golaha deegaanka, si ay u noqoto meel ay ka duulaan ama ay u helaan meel waxyaalaha ka dhaxeeyo iyaga iyo maayarkooda iyo ku-xigeenka iyo habkay u wada shaqayn lahaayeen, in ay samaystaan xeer hoosaad ay ku wada shaqeeyaan. Sidaan ognahay, qolo walba mid gaar ayay lahayd. Degmo walba Boosaaso la mid maaheen Gaalkacyo, Garowana Qardho la mid maaheen, Jariiban iyo Galdogob iyo Bayla iyo Eyla isku mid maahayn iyo Burtinlaba. Marka maanta waxaan labadan casho fursad u helnay inaan isugu keenno degmooyinkaas meel si ay uga doodaan ama loo helo hal hage dhammaantood ay ka wada midaysan yihiin, dowladaha hoosoo kaleoo degmooyin kalena ay u qaataan, si loo helo hal standard ee dowladda Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha ay yeelato, ay yeeshaan degmooyinka oo dhan. Waa kala duwanaan karaan xeer hoosaadyada kala duwan ay yeelan karaan, waxyaala qaarkood magaalooyinka iyo degmooyinka waa ka kala duwanaan karaan, balse waxaa muhiim ah midda guud ama hagaha guud la rabo inay raacaan ama habraaca la rabo inay raacaan degmooyinka inuu diyaarsan yahay. Markaan dhammaystirnana waxaan jecelnahay inaan la wadaagno degmooyinka kale oo halkaan hadda aanan ku sugnayn. Waxaa si fududna looga daalacan karaa insha Allah oo aan rabnaa inaan gelino website-ka wasaaradda arrimaha gudaha si ay u fududaato inay helaan cid kastooo rabto inay aragto ama raacdo habraacaas ama shaqadaas u fududaato. Degmooyinka kale waxay ku heli karaan iyagoo aan u qaybinayno, gaarsiinayno degmo walbaba oo golo deegaan leh inay helaan habraacaas. Insha Allah waa ku dadaalaynaa. Waa go'aamadii hadda ka soo baxay amase waxyaalaha hadda aad ku gaadheen halkan sida guud aad isku wada waafaqdeen, sida ay tahay baan u qaadanaynaa insha Allah. Discussionka iyo action pointigaas iyagoo mar walbaba aan laga tegayn sharciga dowladaha hoose ee degmooyinka, kaasoo sal u noqonahayo ayna ku shaqayn doonaan golaha deegaanka degmooyinka iyo guddoomiyahooda, iyagoo la rabo inay yeeshaan sida ku cad sharciga law number 7 kalfadhiyada sanadkii laba goor, kadibna ay ka munaaqashoodaan xeer hoosaadyadooda iyo waxa ku qoran, iyadoo ay la wadaagi doonaan minidka ka soo baxo amase shirkaas qoraal ka soo baxo. Waxaan rabnaa inaan ku adkeenno degmooyinka mar walbaba aad fadhiisataan wixii ka soo baxo golaha deegaanka inay la wadaagaan gobolka, wasaaradda, dhammaan ay soo gudbiyaan xilliyada ay sameeyaan kalfadhiyada, iyadoo loo baahan yahay inay feelgaraystaan si beri ka maalin markii wax laisweydiiyo loo helo raadraac iyo waxyaalaha la gaaray in meesha looga helo. Taasi waxay fududeynaysaa inay lala xisaabtamo maayarada markii ay sameynayaan go'aan gaaridana ay ka qaybgeliyaan Bulshada deegaanka iyo golaheeda deegaanka inay fursad u sameeyaan ay ku wada hadlaan iyaga iyo bulshada. Qodobka ugu dambeeya ah in dhammaan degmooyinka loo baahan yahay in lagu baahiyo hagaha ama habraaca halkan aa ka diyaariseen, si xeer hoosaadyadooda iyaguna u fududaato si ay u samayn lahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aada xambaartaan wixii halkan aad kala kulanteen, inaad la wadaagtaan golayaasha deegaanka aad ka timaadeen, inaad la wadaagtaan cid allaale ciddii ay howshaan cabbaar ku lahayd amase buddhig u ah.